Waa kii lahaa Somaliland bay ahaayeen raggii maaragtay halkaa aan ku laynay, waxay ahaayeen reer Somaliland. Ku madax sheeganaya, ku aan madax ahayn, intuba fikrad quraatay qabaan. Ileen waa rag soo tashaday oo ku soo heshiiyey dulmi, ku soo heshiiyey weeyaan. Fikrad quraatay qabaan, kacaamada, naagta, ninka, dhammaantood fikrad midaatay qabaan. Madaxweyne ka soo bilow, kani booliiska direyska booliiska xidhan ee maaragtay aan Ogaadeen, gabadha yaray Ogaadeen iyo maaragtay wiilka Ogaadeen, dhammaantood waxay qabaan fikraddaasay qabaan oyna ku kala dugnayn. Waxgaradkeenna waxgaradka Hawd Reserve Area iyadoo u muuqata miyuu aamusayaa baan idhaa bilkaadiyo. Wax sida anigoo kale oo qayliya maxaa loo waayey? La anigu waan qayliyaa oo maaragtay waan hadlayaa, maxaa loo waayey? Laakiin dadkii Hawd Reserve Area, aqoonyaankii, musheekhdii, maaragtay culummadii, aqoonyaankii maxay u hadli laayihiin? What's going on? Dhibka kolkaa ma anagu nahay, ma annagaa dhibban? Bal isweydiiya arrinkan. Wataan la yaabannahay. Hawshu way socotaa, federaalka hadday noqotona way socotaa, oo maaragtay xagga federaalka hadalku wuu socdaa. Maaragtay de anigu waddanka ma joogo, shacabku intay leeg bay dareen qabaan, taa dee waxaa iiga warrami kara qofkii jooga halkaa, ee jooga Bambaas, ee Dhagax la jooga, ee Harawo jooga, ee jooga Dacawaley, iyaa maaragtay ka warrami kara. Nimankaasa ka warrami kara dareenka shacabka ka warrami karaya. Anigu dareenka shacabka kama warrami karayo. Intee leeg bay gaadhay dhibaatadani oy taabsatay, intee leeg bay ka damqadeen, anigu kama warrami karayo. Anu maalinka la maaragtay bannaanka loo soo saaro iyaan ka warrami karaya. Qadirgiis sidan haddii loo aamusnaado, laakiin dhagax inaan calashanaynaan u malayn anugu. Haddaan tacaddigan ka sii aamusnaano, dhagax baan calashan doonnaa. Taa waa inaad ogsoonaataan. Dhagax baan calashan haddaad tahayna dee ilkaa waxa ku dhacay waad garanaysa. Waan soo qabanayaa fikradiina dhidhibanaysiin, wax cusub ninkii hayana wuu soo sii daynayaa. Ree Ogaadeniya waxa weeyaan. Ala, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Aadan Jaamac miya?
اه وآدن جامع.
Xagee ka soo jeeda?
Mr. Bashir, horta Mr. Bashir, long time baan ku dhegeysanayay Facebook iyo hadda Twitter, oo markii ugu horeysay aan kula hadlo.
Hay.
Marka horta it's an honor to speak to you. Marka waan ku salaamay first of all.
Waan kaa qaaday.
And dadka meesha dhegeysanaya waan salaamay. Marka waxaan rabaa inaan yidhaahdo waxa weeye, innaku maanta qabiil Ogaadeen ama Daaroda la dagaalmayno, laakiin waxaan la dagaalamaynaa fikrad, an idea ay dadkani qabaan, which is very destructive to innaka.
Maya, Ogaadeen, Ogaadeeniya iyo Ogaadeen kala saar. Anigu Ogaadeeniyaan ka hadlaya, wax Ogaadeeni ma odhan, moogtahay? Ogaadeeniya meesha la dhaho yan yaa Hawd Reserve Area haystaan kuleeyahay.
Sax. Marka waxa weeye, sidee baan uga hor tagnaa waxaan jira, number one. Secondly, second question waxa weeye, how do we establish waxaan rabno? For example, hadda Hawd Reserve Area laga hadlayaa, soomaad kale?
Aad iyo aad.
Laakiin realistically marka eego Isaaqa xagga degan yihiin iyo dadka la degan, dar kale la degan, jidwaa kale la degan. Marka from Gaashaamo to iyo Wajaaleed waad garanaysaa intay jirto.
Aad iyo aad.
Soomaad garan? Marka let's be realistic. Marka okay, marka how do we solve this problem and how does everyone become happy, dadku ku farxaan? Marka anugu sidaan u arko waxa weeye, the only horta Hawd Reserve area gobol gooniya u dhacaysa Isaaq iyo waxaday Gadabuursi horta ma dhacayso. I personally believe waa qoladan ka soo jeedo, but I believe ma helayaan gobolka, ma garatay?
Ma Hawd Reserve Area helayn?
Ha, ma helayaan.
Why?
Laakiin waxay
Why nu helayn?
Because waa la kala fog yahay, number one.
See loo kala fog yahay?
Number two,
Markaas balishay macnaa see loo kala fog yahay?
Gaashaamo ilaa Wajaale.
Ah. Goday iyo Jigjiga, Goday iyo Jigjiga mise isu jiraan?
Waa exactly the same.
De seebu ka Goday u helay inuu adiga ku xakumo, adoo Hawd Reserve Area aad tidhaahdid ma noqon, ma dhici karayso, maaragtay inay isxakumaan ma dhici karayso? See bay u dhici kartaa? Bal aqliga iga dhaadhici adu.
I tell you what, horta beryihii hore when we became kilinka Soomaalida, innagoo haddaan Soomaali nahay, qabiil kasta hadduu noqo, waxaan ku farxnay.
War kilil Soomaali wax la yidhaah ma jiro, adeer. Kilil Soomaali wax la dhaho Bahal baa cunay.
Hadda ma jiro. Hadda ma jiro.
Hay.
Hadda ma jiro. But originally markuu bilaabmayey, innagu waxaasaan ku faraxsanay inaan Ethiopia innagoo Soomaaliya nalaga dhex aqoonsado iyo xuduudkeena iyo magaalada waxa ayaan ku faraxsanay Soomaalka. Markaa waxaan ilownay inaan la kala qaybiyo, gobol weyn maska noqono, all of us collectively, Soomaal garan. As time went, waxa dhacay, the people who were in power, who were D Block Darod, ma fahantay?
Halo, waxba waa khadkaa ka xun baan u malaynaya. Ku soco qofkan MF watow.
Which made them
Hay, ku soco, uu ku soo noqdee.
Soomaal garan. Marka waxa, ah, okay. MF ku soco.
Maya, adu ku soco, waan ku maqlaa hadda.
Oh, marka waxa weeye, marka waxaasaan ku faraxsanay. Marka when we became a gobol, we were not paying attention to details. Waxaan lama eegeyn, ma fahantay?
Hay.
Marka as time, hadda waxbaan aragnaa, hadda waxbaa dhacay, waxbaan aragnaa, way cad tahay, is very clear. Now we moving forward. I got you. My question is, realistically, the only way to make this happen waxa weeye in caasimada Jigjiga ay noqoto maxayday federal city. Hadda maanta Jigjiga waxaa ka socda sida loo weyneynayo, sida loo dhisayo, laamida la sameynayo, hedhe ma noqonayso gobol city, a city for a region. Waxay noqonaysaa magaalo oo weyn sida Dirirab oo kale, Harar oo kale ay noqonaysaa. Markaas that is the only way, ma garatay, you're gonna get a muxuu ahaa, a gobol oo district oo adigu maamulayso, oo yacni oo askar ama askar adigu aad ka mas-uul tahay ku maamulayo, soo ma garan? But until then, until caasimada Jigjiga ay tahay bay caasimad, things are not going to change. But when it moves to Goday, then it's a different story. Marka that is, marka what other solution other than that ayay ii sheegi kartaa? Because Haud Reserve Area laga hadlayo, that was 60, 70 years ago. Things have changed.
Ogaadeen iyo bal ka warran, ma isxakumi kartaa?
And no.
Okay, waxa weeyaan magaala isxakunta Ethiopia gudaheeda, magaalada Harar waa weeyaan dowlad gooni u taagan. Saa taa ma ogtahay?
Yes, yes.
Maxaa kuu diiday adigoo Hawd Reserve Area inaad isxakumin weyd? Why? Harar baaba yaa isxakuntee.
Gaashaamo to Wajaale magaalo kaliya ma noqonayso.
Ya.
It's very big. Isaaq oo dhan are not going to be Isaaq are not going to be one gobol by themselves.
Isaaq kama hadlayno, saaxiib. Hawd Reserve Area Isaaq uni ma dego. Isaaq waa qabiil ka mid a Hawd Reserve Area. Akishaa jirta, Jaarsaa jirta, maaragtay waxaa jira, maaragtay qoladii maaragtay Daaroodkaayda Jidwaq la odhanayay Hawd Reserve Area degan tahay. Waxaa degan qabiilo badan, Gadabuursi baa dega, qabiilo badan baa dega.
Horta kaale, dadka ugu daciifsan waxa weeye akiishada iyo jaarsada, waayo raggaasaa aan ka daba faalinayd moogtay, laakiin they failed. Marka annaguna dee we followed suit, soo maad garan? Hadda wixii ku dhacay Jaarso and the consequences and the actions ay Jaarso qaateen maanta heedhe, waxay laami bay dhisayaan from muxuu ahaa Harar to Jinicsani, Jinicsani to muxuu ahaa
Wajaale.
Meesha kale maxay ilaa Wajaale.
Hay.
Wajaale iyo Lafaciisa, ma garatay? Duuleedkii jirtay iyagaa maanta leh. Maanta fursad wanaagsan baa jirta, laakiin you have to be realistic.
Aad iyo aad.
You have to be realistic.
Adu iskuma kalsooni saan ku arkayo, iskuma yara kalsoonin.
No. It's not about concern. It's about realistic. That can you can't maxay put Ogaden in a particular section. Soomaad garan, way naga tirsan yihiin, soomaad garan.
Maya, Ogaadeen nagama tirsan, Ogaadeen nagama tirsan. Ogaadeen waa Ogaadenia, Ingiriis baa bixiyey magaca. Adu historyga waad akhridaa baan malanaya.
Waan garan, laakiin waxaan dadkan ka
Hawd Reserve Area waxa bixiyey Ingiriis baa bixiyey. Why you keep the Ogaadenia in in a Hawd Reserve area? Why you don't kick him out?
Yeah, like you're talking about 60, 70 years ago. I'm talking about today, 2025.
So today is the egg waxaan haysanaa egg, waxaa jira xeer baa jira.
Yes.
Constitution Ethiopia lagu heshiiyey baa jira oo la yidhaaho article 39 la yidhaaha jira. Article 39 kaas wuxuu kuu fasaxayaa haddaad wax la aad maaragtay ka dareentid meesha inaad maaragtay waxaaga aad maaragtay gooni aad maaragtay saad adigu rabto aad u samaysanayso oo dowladda federaalka aad maaragtay ama hoos keenanayso ama aad u latahay waan isxakumaya. Maxaa adig kuu diida arrimaha?
Horta waxna ima diidan, laakiin it's about being realistic, saaxiib.
Okay, thank you. Aad iyo aad baa madsanta walaalkay, aad iyo aad baa madsanta. MF.
Waan idin salaamayaa khiyaarta, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waa laga qaad.
Gudoon.
You just came in, so waa laga soo horreeya, so aamus.
In yar waa libaadideesi liibaane.
Maynow kuma taynayo adigu Liibaan.
Saaxib, ixtiraamka ee qolkayga kules daba boodbooda maaha. Line baad ku jirtaa, linekaagaa xajiso saaxib. Qofka aan u yeedhay MF weeyaan.
Thank you. Mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Waad wada salaamaya dhammaantiin. Su-aal baan ku weydiinaya walaalo. Adiga waxa aad tahay oo maxay ahayd, Oromo, sax?
Anigu barnaamijka aniga maaha, ku soco. Hawd Reserve Area Ugaadenia lagu socdaa.
Dadka ma u ogoshahay inay xor u hadlaan mise waxa u ogoshahay saa adiga rabto inay u hadlaan?
Maya, anigu barnaamijkayga ha ka bixin. Barnaamij baan wataa anigu. Barnaamijkayga ma ku soconaysa
Maya, imise dhibaato baa taale Etoobiya raada danaad Soomaali ah ku mashquulaysan haddaad tihiin Oromo. Dhibaatadiina ma xalisan inta Soomaali dhinac.
Ka bax meesha. Sayid, Sayid, Sayid ma joogo. Saciid miya? Saciid, Saciid ma joogtaa?
Waa Sayid Axmed, waa saxsanta, waa Sayid wey.
Dhasha, dhasha, dhasha kan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
See la yahay Solomon Naadir?
Waa la fiican yahay, alxamdulilah.
Wala alxamdulilah.
Hay.
Adeer, meeshan dee waa run, Hawd Reserve waa la wada degan yahay, waa dad calashaan waa dhul la wada degan yahay. Laakiin waxaa la rabaa dadkii inay intay gacanta isqabsadaan, Soomaaliga shaadhka dariiska ciidamada u adeegsanaya inay awooddiisa jabiyaan oo iska celiyaan. Fahmaysa? Waxaa lagu leeyahay iminka Jaarsa waa reer awood le, iminka waxaasay qabsadeen. Jaarsa way dhimatay dee. Dhimashaday aqbashay markii hore. Way ishubaysay, dhulkeeda way dhacsatay. Dee dhimashay maanta heerkay joogaan dhimashay ku joogaan.
Annagu dee wiilal baan ku weynay, waxaa lagu waayey intaasoo kun oo wiil baa lagu waayey.
Malaayiin rag baa lagu waayey.
Aad iyo aad.
Marka anigu halkan waxaan fariin u marinayaa reer tolkay. Anigu Isaaq baan nahay, Hawd Reserve-na adeer dadka ugu badan ee degaa ayaan nahay. Weliba gobollo waaweyn baan ku leenahay oo dee degmooyin u qalmo oo xitaa qaarkood degmooyinkii laga qaaday. Anu dadkayga waxaan odhan lahaa dhinta oo dhimashada aqbala si ay xorriyad u heshaan.
Iska dhimasho maada nidaam inaad ku dhimatid weyn. Dhimashadii xitaa qudhadeedu waxay u baahan tahay program iyo dhimasho waxay u baahan tahay program. Haddii la iska dhinto, kuwii city baa dhintay hadday dhinteen oo maaragtay bilaa faa'iido noqday.
Lagama wado calashaan dee iska dhimo malaha aniyo dee sidii inta layska soo galo dee dumarka ilmaha loo leeyahay. Waa ina system dawliyana martid oo aana dowladdii sarena aad xidhiidh la leedahay oo aana dowladnimadii diidanayn oo aanad Etoobiyaanimadii ka hor imanaynin.
Aad iyo
Soomaalisan ku neefla ahina waasan inuusan kuu talin karin, kugu talin karin.
Aad iyo aad.
Iska celiya, ishubeeya, war dhinac iskaga leexiya dadkan. Sagaal kumuu dhalan, toddoba kumaa dhalan, shan kumaa dhalan, isaguna sagaal kumuu dhalan. Iska celiya oo naftiina iyo maalkiinaba uu hura dhulkiina. Markii horena dhulkan faataxa kumaydaan joogine wanaag iyo walaalnima kula joogteen. Hadday fahmi waayeenna heryada tuura. Sida ay dadkaasiba sida geesinimada le dhulkoodii maanta Oromiya ugu darsadeen.
Aad iyo aad.
War kolleyba Soomaali baynu nahay. Soomaali maxaa lagu qabaa? Maxaa lagu yahay Soomaalinimo? Meesha waa ina system ka shaqeyn. Cashuurtiiniba habeenii maalin la cunaa. Waa aragtay, iskuulaad ma leh, waxbarashooyin ma leh, laamiya ma leh. Waa taqaanaan Gaashaama waa magaalo weyn oo taariikhiya. Wax alaala waxay leedahayna ma jiraan. Maalin walba degmooyinkii hoos imanayay inta la imaadaa dad lagu xasuuqaya.
Aad iyo aad.
War kolleyba haddaaba idinkoo iska jifjifa la idin dhimanayo, xuduudaha ku dhinto iska celiyo.
Aad iyo aad.
Aad baan idiin salaamay, kuu salaamay adeer.
Thank you.
Wallaahi bilaahi, qof kaalin aad ugu weyn, aad u weyn, aad u weyn dadka u galay baa tahay, xitaa kuma dhegaystaan baan u maleeyay.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Maalmihiisaad ula talinaysa, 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 ka waran dacawilay sidii loo galay.
Waa run, aad iyo aad baa mahadsan.
War ha aqbalina, war ha yeelinada adoo hayaa magaaladii loo baneeyey, markaasaa ilmihii dumarkii lagu qalay.
Sax, aad iyo
Dadka dhegaysta, waxa laydiin sheegayo fahma.
Okay, thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay, Mustafa.
Aad baa mahadsantahay.
Mustafa.
Aad iyo aad baan, adeer Axmed Bashiir, oo aad iyo aad baan idin salaamaya, adiga iyo dhalinyaradaba. Horta Hadraawi baa wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee, ninkuu yidhi sinaan weyne adnadiisa rayntiisa.
Aad iyo aad.
Magacan la yidhaahdo Soomaaligana waxa weeye waa wax lagu qaraabtee, ma aha wax dee aayad maaha, aayad soo degtay maaha dii. Ciddii u baahan baana ku qaraabta Soomaalinimada. Cidda markaa ay dani ugu jirtaa baana ku qaraabta.
Aad iyo aad.
Waana wax la isku dulmiyo. Waynu ogeyn oo magaca Soomaaliyeed dadka Isaaqa 17 jeer baa lagu dulmiyey. Waxaa lagu dulmiyey Aadan Cadde, waxaa lagu dulmiyey Cabdirashiid, waxaa lagu dulmiyey ninka la yidhaahdo Siyaad Barre, waxaa lagu dulmiyey iminka, waxaa lagu dulmiyey toddoba intaas oo kun oo jeer baa lagu dulmiyey magaca la yidhaahdo Soomaali, reerka la yidhahdo Isaaq lagu dulmiyey. Intayadii uga baxnayna, intayadii uga baxnay ee nidhi qaata Soomaalinimada ee ugaba tagnayna, ilaa iyo hadda waa nalagu dhegan yahay, far baanu ka qaadi karalana.
Aad iyo aad Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan tahay, Cabdilaahi Cabdi.
Waana hal reer.
Kani waa Cabdiwahaab miya? Cabdi ninka wada.
Cabdi Xasan weye. Axmed Bashiir oo aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waa lagaa qaada.
Sayidow, mug yara gal sayidow. In adeer aad baan ku salaamay Axmed Bashiirow, wacyigelinta wanaagsan aad wadid. Anigu qolkaaga markasta waan ku jiraayo, maraan shaashada ku garaacay iyo maraan dekada hadlaba. Adeero, horta ummadda Nebi Maxamed ama ummadda Soomaalida waa Dir iyo Daaro awalan. Filinkii Hindiga ee ay mataleen ninkii la odhan jiray Cali Dheere ama ninkii Amitabh Bachchan iyo Hema Malini uu soo dhamaaday ee Soomaalida dee magaraysa ogaadeen ay matalaysay. Anigu waxaan ku talin lahaa oo qof waliba qofkii aqoon-yahana Twitterka, safaaradaha dowladda dhexe ee Etoobiya, madax dhaqameedka in loo daba fadhiisto Dir oo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahankuna ay gacmaha isqabsadaan oo odayaasha la shaqeeyaan oo aynu doonno maamul inaku aynu haddaynu Dir nahay aynu u madax bannaan nahay. Enough is enough. Intaynu qaadanayna waynu qaadanay, inakaan cidna dulmiyayn, caayayn, sharaf iyo ciso iyo magaranaysaa. Hadday dagaal noqotona dee dagaalamayna oo wax iska celinayna, laakiin lagu daro aqoon iyo fikir iyo magaranaysaa dhaqaale, murug iyo maal, gacmahana la isqabsado. Waa inaynu doonaa maamul aynu naku leenahay Dir haddaynu nahay. Daarood waxeedu u haystaa, innakaa meesha ku dulman, wax dambe aynu u dulqaadan karnaana ma jirto. Enough is enough. Axmed Sheekh Axmed Bashiir oo adeer gacale.
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan, Axmed Nuur Axmed.
Bashiiro, waan ku salaamay aad iyo aad.
Waa kaa qaaday.
Wallahi xaalku waxa weeye dee xaaladii ugu dambeysay iga soo gaadhaysa iyo hawda raseferiaynu ka hadlanaa. Calankii federaalka laga wada taagay dhulkii beeshii Ogaadeen, ma garanaysaa, ONLFtii dadbanayd ama Ogaadeen iyadii, ma garanaysaa, sida mijinta jaadka muuska loogu duuba meesha hoostay Ogaadeen iyo ka tahay moogta.
Sax, wako calankii bay taagteen.
Magaaladii.
Calankii bay taagteen. Horta nimanku geesinimay sameeyeen. Waka calankii bay taagteen, waka calankii federaalka hoos taagteen meel kasta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, calankaad waka.
Ha, waka calankoodii baa u taagan adeer. Alayla geesinimo. Ha, inta magaalooyinka kalena saa sameeya, magaalooyinka kalena dhammaantiin inaad saa samaysaan baa loo baahanya. Ha, magaala Hawd Reserve Area ku taala oo calanka qabiilka laga arkayo yuunan jirin, gebi ha la wada tuuro. Ku soco, hay.
Hadda hal meel baa inoo hadhay oo nimankii cadhadii iyo isirbeegsi au ka jiraa oon halkan fariin yar uga diranaa magaalada Wajaale la dhahay iyo Gobiire inta udhaxaysa iyo magaalada Harooreys iyaa dadkii macal dharkii lagala baxayaa, kabihii dharkan aad xidhan tahay waa kootarabaan baaba la taagan yahay.
Maya, dharka maa dadkii bay xidhayaan, dadkii bay qaadayaan, xadhig ku gureen.
Xadhig baa lagu guray oo ilaa hadda biyo lama siin kuwii shala la xidha, hadda warkay soo gaadha wey.
Hay.
Marka waxaynu leenahay kuwan Wajaale degan, ciidaasoo dhan Isaaq baa degan oo Akishaa degan oo qolo kale oo Madigaan la dhahaa degan. Waxa weeye 40 wiil oo Qabridaare ka timid wey waxa sidaa dadka u galaysa. 40 wiil oo hadda buuggan akhriyi garanayn oo kule waa maxay waxaan Xabashiga ku qoranoo tuuraysaba annaga sidaad warqadda nagu odhanaysaa. Marka waxaynu leenahay dadka halkaa kontrabaankoodii iyo moobiladii laga gurtay, macal moobiladii baa dumarka laga qaadaya oo gabdhihii baa naasaha laga garaacay oo qoriga aakayga naasaha lagala dhacaya. Arrinkaasi arrin loo dul qaadan kara maaha. Gobyare iyo Wajaala inta u dhaxaysa waa inaad haddaba ku duushaan wey. Hadda waa habeen wey, 100 nin oo mirqaansan baa loo baahan yahay. Dhagax baad ku eriya kartaan sidii usha ciidanka Arabka oo kuwii ciidankii 13,000 ahaa ee Ogaadeenka ahaa ul ku hor jooga sida geela, sidaasoo kale inaad weerartaan oo dumarka iyo ganacsatada iyo dadka masaakiinta Safarka.
Okay. Halkaa ii joogso, halkaa ii joogso. Waayo ninkan kugu xigaayo Sayid. Sayidkani intuu soo gacanta soo taagtuun hadlayn. Okay, naga dhaadhac.
Maba hadla.